Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada channelkeena Gaacya Media oo aad uga barateen wararka caalamka iyo waxa haatan soo kordhayba. Waxaan halkan kaga hadli doonnaa falanqayn ku aadan xiisadda caalamka oo marxalad halis gashay, taasoo ah in caawa la filayo in dalka Maraykanka uu weerar culus ku qaado gudaha dalka Iiraan. Guud ahaan caawa indhaha caalamka waxay ku sii jeedaan gudaha dalka Iiraan, iyadoo la filayo suurtagalnimada weerar aad u culus oo ka yimaada dalka Maraykanka, kadib hanjabaad cad oo aad u culus oo horey u soo jeediyey ama uu ku hanjabay madaxweynaha dalka Maraykanka haatan xukuumad Donald Trump. Maxaa socda? Wararka soo baxaya ayaa muujinaya in Maraykanka uu diyaariyey weerar uu ku beegsanayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan iyo weliba warshadaha shidaalka, saldhigyada militariga, kuwa tamarta iyo weliba meelo badan oo aad loo qariyey uu Maraykanka damacsan yahay inuu dhulka ku daro. Guud ahaan gobolka Bariga Dhexe caawa waxay u tahay meel aad cabsi cabsi u ah, taasoo uu sababay madaxweynaha Maraykanka hanjabaaddiisii ahayd inuu dhulka ku dari doono. Dowladda Iiraan ayaa iyana bilowday in ay hanjabaad taa ka daran ay u soo jeediso guud ahaan dowladaha Khaliijka ee gobolka dega. Dowladda Iiraan ayaa iyana sheegtay in ay si adag u aargoosan doonto, weliba ay weerari doonto dowladaha ku yaala Khaliijka, kuwaasoo Maraykanku saldhigyo ku leeyahay, gaar ahaan dowladaha Khaliijka sida Qatar, Sacuudiga, Kuweyt iyo Baxrayn iyo weliba dowladda Imaaraadka. Haddaba sida la filayo, Maraykanka waxaa laga yaabaa in arrintan ama weerarkan uu dhinac kale u rogo, ama dhexdhexaadayaasha ay ku guulaystaan in weerarkan la hakiyo ama guud ahaanba la joojiyo, Iiraanna lagu qanciyo inay miiska wadahadalka ku soo noqoto. Haddaba maxaa dhici kara haddii weerarkan uu dhaco? Isbeddel weyn ayaa ku imaan doona qiimaha shidaalka caalamka la kala siisto. Dagaal ballaaran ayaa ka qarxi kara guud ahaan gobolka. Waxaa suurtagal ah in halkaas ay ku nafwaayaan malaayiin qof oo deggan gobolka, gaar ahaan dowladaha Khaliijka iyo gudaha dalka Iiraan. Xaaladdan ayaa u muuqata mid marba marka ka sii dambaysa ay aad walaac u gelinayso gobolka iyo guud ahaan caalamka. Waxaa heegan sare la geliyey difaacyada cirka ee dowladda Iiraan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u adag bilaaway xulufada Iiraan ay ku leedahay guud ahaan gobolka. Sida la filayo, weerarkan wuxuu ku bilaaban karaa gantaalo fog, cruise missiles. Waxaa xigi kara duqayn diyaaradeed oo bartilmaameed leh. Goobaha ugu halista badan ayaa ah warshadaha shidaalka, saldhigyada ciidamada iyo weliba isgaadhsiinta muhiimka ah. Waxaa kaloo ka dhalan kara, sidaan horeyba u soo sheegnay, saamayn aad u daran, koronto la'aan iyo qalalaase gudaha Iiraan ah, qiiq iyo dab ka dhasha goobaha shidaalka, cabsi iyo barakac dad rayid ah oo ay bilaabato guud ahaan gobolka, gaar ahaan gudaha dalka Iiraan. Haddaba haddii weerarkan la baajiyo, waxaa suurtagal ah dhexdhexaadin degdega ayaa dhici karta. Wakhtiga hanjabaadda ayaa dib loo dhigi karaa oo Maraykanka wuxuu qaadi karaa dib u dhigis weerarkan ku aadan, si halkaasi loo helo fursad ku aadan in dowladda Iiraan ay soo fadhiisato miiska wadahadalka ee uu Maraykanka aadka u doondoonayo, taasoo ah in dowladda Iiraan ay ka tanaashisho ama ay ka tagto soo saarista nukleyerka iyo weliba gantaaladeedii aadka u dheereeya ee beryahanba lagu garaacayo gudaha gumaystaha dalka Israa'iil iyo weliba qaar ka mida dowladaha Khaliijka ee Maraykanka uu ku leeyahay saldhigyada waaweyn. Haddaba weerarkan ma aha ciidan keliya, waa fariin siyaasadeed oo aad u xooggan. Iiraanna ma aha dal si fudud u jilicsan. Jawaab adag ayaa laga filayaa in Iiraan ay bixiso. Haddii hal qalad uu dhaco, dagaal ballaaran ayaa qarxi kara guud ahaan gobolkan. Caawa waxaa la joogaa meel kala bax ah: ama weerar dhaca, ama xaaladdu qaraxdo, ama dibudhac ku yimaada oo fursad yar oo wadahadal la furto ay ka wada faa'iidaystaan labada dhinac ee dirirtu ka dhaxayso. Waxaasoo dhan waxaa go'aamin doona saacadaha nagu soo aadan ee Maraykanka uu ku hanjabay inuu weerari doono. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa falanqaynteenii ku aadaneed weerarka uu Maraykanka la damacsan yahay inuu ku qaado caawa gudaha dalka Iiraan iyo waxa ka dhalan kara. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa iyo falanqaynta aan ku samayno dhacdooyinka gaarka ah. Habeen wanaagsan.